Iyo siday u isticmaalaan iyo siday u kala rogaan iyo munaafaqadda iyo kuwa lasoo istaaro iyo kuwa la istaari doono, waa annagaa mid walba idin hor keennay. Muxuu yidhi Korandhaqale? Labada gole iyagoo iswata haddii ay ku soo heshiiyaan, anna waa saxiixaya. Haddaan saxiixi waayo, 21 casho gudahood sidaasuu ku hirgala. Iyadoo labadii gole iswata ma loo keeno? Muxuu bilaabay? Inan inuu soo kiciyo Cabdilaahi Darawal, heble kale, heblo kale, Hargeysa Habar Jeclo ka bax. Waxaasaa la bilaabay. Maxaa la bilaabaya haddana? In commissionka la kala diro. Inta maxkamadda dee wax inta baarlamaanka iyo guurtidu ay isku raaceen waxba kama bedeli karo. Markuu soo celiyo yidhahdo waxba kama bedeli karo, commissionku la hadlaya shantoodii oo dhan iskaga baxa meesha. Waayo meel buu ku socdaa, meesha ku socdana waynu garanaynaa dee, waa in loo kordhiyo. Wax kaloo uu arkayaa ma jiro. Miyaanaan isagoo qaawan idin hor keenin iyo wuxuu doonayo iyo wuxuu u socda iyo kajeeddo iyo ujeeddo ma idin hor dhigno? Idinka idin taala saa u qaadan lahayd. Ina Kaahin oo isri dagaal loogu daro Habar Jeclo geli, wanagii qabanaa darkiise. Waa kan 42-ka sannadood dib u guuray ee fatuurta ku soo qaaday. Waa annagaa siidhigiina isagana dul dhignay, kuwii siidhiga ku laayay isagu, kuway dhaleen, kuwii u baroordiiqayo, kuwii ay dhaleen isagaa laayay. Iyo ninka la yidhahdo Dabagale ayaa laayay. Sniper baa lagu dilay weliba. Kuwaasi hub bay siteen, dhagxaan, baangayaal, seefo, waxbay siteen. Siidhi bay siteen, siidhi yaa lagu laayay. Ina Kaahin baa ku laayay siidhiga. Weliba welina waa taagan yahay oo wuxuu leeyahay waxaan hayeen nin dulmi ka kacay oo tallaabay oo mugiste iyo hilib ceeri soo cunay oo yaa waxaasaa lagu sheekaynaya, waxaasaa laydinku sheekaynaya. Markaa Hargeysa iyo ikhyaaligeeda inta ka guurtaan, islaamnimada iyo bini'aadnimada iyo waxa socda iyo xaqiiqada usoo guura. Anigu run baan idiin sheegaynay, run baa loo guurayaa. Been way dhammaatay. Raggii beenta sheegi jiray iyo abugadhayaasha Amxaarada Isaaqa sheeganaysa nagu dhuumanaysa intiiba public bay yimaadeen. Ilaahay baa ka shafay. Waa la kala baxaya, labadaa wadaa la kala qaadaya, ogaada. Markaasaa la doonaya imika in la create gareeyo, la yidhaahdo Soomaali bayna neceb oo Isaaq ahaan baa loo dilay. Wixii dilay waa soo baxaya. Laga yaabay guriga ina Bixi inay gasho. Been idiin sheegi maayo. Guriga ina Biixi sidaan u socon u daba wadno inay gasho, wallahi laga yaabay. Ya ka waran, ka warrama dee. Haye, that's right. Haye, markaa ilmaadeerayaalow, been iyo propaganda waa soo dhantay. Dhulbaantii Habar Jeclaan waxaan leeyahay ka shaqeeya nabadda. Wax allaale waxay isku haystaan meesha. Innaguna waan ogna, idinkuna waa ogtiin. Munaafaqadiina way dhammaatay. In la degaanadiina la barakiciyo, aa isku baaba'daan, ragna ka xoolaysto. Ya intay isdultubantihiin, caqliga fuudlaydi kaga shub, Habar Jeclo. Waayo caqliga saliimka waan garanayaa. Meesha gurigayga markaan eega, gurigayga iyo degaankayga wixii u wanaagsan waan garanayaa dee. Stupid ma yihi, stupid ma yihi anigu, waan garanayaa. Markaan midigtayda gooyo ee aan bidixdayda gooyo, gacantee baan wax ku cunaa, gacantee baan se ku istijoodaa, maxaanse xoolaa ku ootaa? Bal ii sheeg, isweydii adigu, Habar Jeclay. Haddaba bal isu kay weydii, isweydiin maysid dee, waayo caqligaa foorara. Ina Xinif iyo Cali Hambo imika ege, Solomadow, Salebaan Yuhuud iyo Doolaal. Salebaan Yuhuud bay jecesha, riig yar iyo booyad biyaana umuu keenin. Bal hadda ilmaad reelo dhegeysta. Odayga, odayga, odaygay hayaan, maalinna meel ugamuu soo durdurin. Reer Daahir Ninka la yidhaahdo Mujrim, Mujrim iyo ninka lagu yidhaahdo nasabka ah ee lagu yidhaahdo caaqil, muxuu ahaa, Nuur Heetiye, Mujrim bay jecel yihiin. Axmed Faarax Cali Hambo iyo Maxamuud Guuleed Cali Hambay jecel yihiin. Biciido ka ashahaata iyo Suldaan Mukhbaarad, Suldaan Mukhbaarad bay jecel yihiin. Haddaba dhibaatada idin haysataa waa taa. Maxay ku jecel yihiin? Waa beriis la siiyey, laakiinse nasabadiisi la baabiinayo. Miyaanay baaba ahayn? Marka annagu nabadayadaasaanu ka shaqaynaynaa, nabadayadaas yaanu ka shaqaynaynaa. Amxaara ma nihin, Abugadhana ma nihin, Suldaan Mukhbaaradna ma nihin. Ogaada, yaan laysku soo gaban, yaan laysu soo dhuuman. Xaqiiqi waa xaqiiqa. Waa inaad ogaataa ka jeedo iyo ujeedo, meelaad u socoto iyo meeshaad ka socoto. Bal imika eeg, waxaan ku nacay, bal Habar Jeclo inta hadday Islaam tahay intay soo qabsato su-aasha ha ka jawaabto. Anaa ka egeg, anaa kaa siinaye, maxaan Habar Yoonis kaa siiya? Ma jirto de. Ma odhan wax alaale wax isku ma in adeerkay buu ka odhanaya, ma abtigay Dhulbahantera. Haddana halkan wax ka wada. Waayo xanuun baa reerka lagu beeray, rag baa kaxaystay, rag baa la tegey, rag baa baabi'iyey, meel aanay shaqo ku lahayn baa la dejiyey, waa la soo eryaday iyagoo oroda iyo iminka soo galeen bari ya oo nalagu hanjabaya Hargeysa. Marka taasina waa taa. Waxaan kaloo arkayay inuu Isxaaq yahay baan filaya, oday nacasa oo lagu bedelay. Miyaad ka ambanaysaa ninkii la odhan jiray Suldaan Habaar Boqor Agagas ee guurtida uu diray koran? Mid kaloo Isxaaq oo halkiisii ka ciyaaru sameeyey. Nin kale markaanu ogaanay inaanu jilicsannahay yaa nalagu soo duulay, boqor baanu ka dhigaynaa koran. Waa noocaa nooca haddaba baabi'inaya Isaaq. Waa Abugadhe, waa noocii uu ka tegay dee, ilmo bilise wey. Kii ubadkiisa siiriga ku laayay yaan boqor ka dhigaya? Anigu ma hayo dee, ilma xalaal looma hayo. Ogaada nimayo, anigu ilma xalaal wallaahi uma hayo. Ubadkayga ninkii siiriga ku dilay ayaan boqor ka dhigaya, history ma hayo dee. Waayo markiisii hore ayuu ina bilisa ahaa oo aanu ahayn kuwan siiriga lagu laayay. Mu ahayn nimanka siiriga, waa ilma biliso wey. Saasaas laisugu dhuumanaya oo laysku dhuumanaya. Ilma biliso, ilma biliso. Hargeysa Isaaqii lahaa waa minority, minority ya. Markaa waxaan ku leeyahay wixii ay dhegihiisa ku soo duuleeno ciduu matelaa ninkaas ma jiro. Ogaada, wixii dhegihiisa ay ku maqleeno waa ilmo biliso, waa ilmo Abugadho weeye. Ma aha annaga, ma aha annaga. Ogaada, ninkaasi waa arkayseen dee, ubadkiisana hadhow waa laga sheekayn doonaa. Waayo waa la kala hadhayaa oo laba dadku laba wado unbuu raacaya, waana la kala hadhaya ya. Sog.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
War Suldaanow, maxaad haysaa? Warkaysi.
War ma haye, maxaad waxaanu ka hadlaynaa ninkii la dilay, ninka la dilay, maxaad war ka haysaa?
Wallaahi.
Isug, isugaan, sameecaddaan ku saarayaa. Isug, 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 isugaan dadka kugu simee. Wado haddaba.
Horta Suldaanow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wiilkaas gacan ka xaqdaran baa dishay. Ilaahay waxaan ka baryayaa in uu soo birbiriyo ciddii dishay. Isagaa qaadir oo raxmaan oo raxiim.
Waa hagaag.
May fahamte?
Wado.
Dadaan la hadlay aniga waxay igu dhaheen dad ay family yihiin oo meesha la deganaa oo meesha kala shaqayn jiray Yaa oo yidhi Somaliland u
Niyo koolka kale markuu soo galo. Wado, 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 wado.
Laga hor dhici mayo bay igu yidhaahdeen.
Waaye.
Laakiin waxay u badan tahay ina Kaahin iyo Muuse Biixi inay arrintan ka dameeyaan. Taasay u badan tahay bay igu dhaheen.
Waaye.
May Kaahin?
Waa ku fahmay, wado.
Wiilkaani waxaa la yidhi hadda ka hor Muuse Biixi ayaa ka eriyey hawada afar qof oo uu ku jiro.
40, 40.
Hargeysa maya, afar nin oo waxay ahaayeen dadka kale shaqaale caadi u ahaa, afar nin oo hawada wax ka taqaan buu ahaa. May fahamti?
Waaye, waaye.
Waxaa la yidhi afartaa nin waa uu eriyey, afar bay ahaayeen, afartiiba waa eriyey. Micnaha waa kala sarreeyaan gareedada maar, dadna waa iska shaqaala hoose, dadna waa dad hawada wax ka yaqaan wuxu bilaaban yihiin. May fahamti?
Ah.
Hadduu eriyey waxaa la yidhi Puntland buu tegay wiilkaani iyo afartan nin. Mudday joogeen iyo ama in fiican bay Puntland joogeen. Kabacdina waxay aadeen Xamar. Ninkii la oran jiray Maxamed Cabdullah Omar, ninkii wasiirka ahaayoo hore oo duulista oo hawada soo wareejiyey, dhallinyartii uu qoray buu ku jiray wiilka.
Waaye.
Waxaa la yidhi nimanuu dhalinyaruu ka mid yahay baas waxaa loo dalbay in aqoon kororsi loo diro. Ninkii la oran jiray Omar intuusan meesha ka degin, waxaa la waraaqdoo saxiixan dhalinyaro uu ku jiro in aqoon kororsi ay aadaan ayaa isaga la bedelay waraaqdoodii oo saxiixan. May fahamtay?
Wado.
Waxaa laygu yidhi isaga iyo laba kaleetaa tegey oo aqoon kororsiga aaday. Wiilkaani dhowaan buu soo noqday isagoo aqoon kororsigiisii soo dhammaystay. May fahamtay?
Waaye.
Hadduu soo noqday waxaa la yidhi buuqaani markuu bilowday dhalinyaro meesha kala shaqaysa oo isku reer yihiin, isla reer waqooyi yihiin bay igu yidhaahdeen, isla reer waqooyi ayaa meesha la deganaa.
way yihiin Waaye.
Gurigiisana iyagaa seexan jiray oo furihiisa haystay.
Haye. Dadka qof baa hadlaya oo soo garaacaya. Wado. Suga, dad qof baa hadlaye. Wado abti. Abti wado.